Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon nin haysta waxoogay uskaga oo sheegay inuu bixinayo taanooyin god loogu faarfaadho dad ku leeday Somaliland, Qaramada Midoobay oo qamandi u dawirinaysa dalka Itoobiya, gafur culusdi Kenya oo ay ka dhex talatay iyo Raila Odinga oo tuxun ku maray inaanu aqbali doonin libta William Ruto, reeraha Ciraaq iyo Muqtada al Sadar oo cirka isla maraya, guriga saamaha iyo hargaha ee Maraykanka oo gacanta laysula tegey, afada Taiwan ka arrimisa oo qayladhaamis u dirtay xaggan iyo kuwa laga inaabsaday, abaartii hawaara oo ku hawaarsatay bugaanbugta reer Yurub, doonni u rarnayd Soomaalida oo ku basbeeshay xeebaha dalka Cumaan, xaafadda Koodbuur oo laga yegleelay waab lagu dhaqo dhallaanka maskaxda ka jiran iyo gashaanti dadkeedii ku abaalmariyeen 125,000 oo cod. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Nairobi ayaa bitinaya in qaasaawo salal xoog leh halkaasi ka taagan yahay kadib markii gabaldhicii maanta lagu dhawaaqay cidda calfatay wambarkii doorashadiisa loo dareeray kal adhigiina weydaartay. Guddidii doorashada bidoodka Kenya, gaar ahaana saddex xubnood, ayaa sheegay inuu ninkii silic ku noosh ahaan jiray ee William Ruto uu ku adkaaday loolankii muddada dheer soo socday, halkaa markii afraad uu afka ciidda daray oo laga libaystay 72 jirkii hadhi waayey ee Raila Odinga, kaasoo qaadaya ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan baradka hadheeliin. Moorada goobtii ku dhawaaqistu ka socotay ayaa isu beddeshay mid qasan kadib markii guddidii dhankeeda la jaleecayay ay ka dhex tolatay, waxaana afar ka mid ah xubnaha guddida doorashada Kenya ay isla soo taageen in doorashada la gacantogaaleeyey, islamarkaana meel madow lala galay. Afartan xubnood ayaa guud ahaanba iskaga huleelay cabuudhii lagaga dhawaaqayay doorashada carran sawaaxil. Waxaa la arkayay meesha oo noqotay karin dabeyl weyn iyo shinni kaaluf galay oo kala yaacday, tiyo la soo warinayo in meelaha qaar feer ku dhergay. Ninkaas silaaca ku soo koray ee William Ruto ayaa la arkayay isaga oo dhex balawaadha goobtii galabta indhuhu ku wada maqnaayeen, halka duqa Raila Odinga aanu majka isa soo majiirin, isaga oo madax xanuun ku dhuftay markii hore loogu sii bitiyey in meesha dhariiciye ka raaci doonto. Xogaha ayaa bitinaya in laga cabsi qabo rabshado iyo xasarado ka uugaama bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya, kuwaasoo marka doorasho timaadaba idif geesgeliya birtana iska asla. Dar ka mida gafuur culusta iyo washaysiga dalkaasi ayaa la arkayay iyaga oo dhaslaalaqaya, isla jeerkaasna ku luuqaynaya gabaygii ahaa: mar hadduu ninkii geeyey kursiga nabadgelyo u fuulay, sawnoole oo dhammi xamdiga kuma nagaan maayo. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan uu ku libaysay William Ruto ayaa la sheegayaa inay wax ka bedeli doonto xaaladda ay ku sugan yihiin dadka saboolka u badan ee ku dhaqan carro sawaaxil, maadaama oo uu ololaha ku galay William Ruto inuu baritaari doono reeraha aan dabka shidan. Iyaguna daawade qaar sheegtay xeeldheerayaal abaaraha iyo odololulka ee reer Yurub ayaa bitiyey inuu gudhay oo hadda yahay meel gawaan ah webigii ugu dheeraa dalalka reer Yurub. Waxay sheegeen inuu dhererkiisu dhammaa webigaasi 9000 oo furdowlis ama 9000 oo adhifoof. Waxay sheegeen inay maja ku madheen kalluunkii iyo xaaskii iyo jeertii ama wiyishii iyo weliba ugaadhii oo uu gorfafahoodu isqoorsaday. Waxay sheegeen inay dooxa iminkaa dhex lugaynayaan ama ay u soo daawasho tageen dalxiisayaal ka soo yaacay daafaha dunidu. Waxay kaloo sheegeen in dadku ay ku daldhoonayaan oo marba dhinac isugu rogayaan dhalooyinka wararka baahiya. Waxay sheegeen inay isu rogtay goob laysaga qaado muuqaallo. Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta jooga wasaaradaha duurjoogta iyo deegaanka iyo weliba dalxiiska oo aad moodo inay qaarna u joogaan baroordiiq iyo siday wax u maarayn lahaayeen, halka wasaaradda dalxiiskuna ay ku jirto bulhaan iyo dhasalaalaq oo iyadu uu dhaqaalaba uga soo baxay goobtan. Wararku waxay sheegayaan in dadka ku xeeldheer arrimahani ay sheegayaan in muddo laga joogo iminka 500 oo guu ay abaartani ku dhufatay bugaanbugta reer Yurub. Waxay sheegeen in guyaasha iyo dayraha fooda inagu soo haya laga hayaami doono ama ay haawan doonto reer Yurub oo dhammi. Waxay sheegeen inaan geed saacaya ama siniinaya lagu ogeyn Midowda Yurub. Waxay sheegeen inuu dhaqaaqay ama uu dhalaalay barafkii ay kaydsan jireen. Waxay sheegeen in xaggaa lagu dhambacaadiyey. Waxay sheegeen inay biyihii gabaabsi yihiin. Waxay sheegeen in durtaba wakaaladii biyaha ceelka London lagu jiro safaf dhaadheer oo laysdaba taagan yahay ama caagado kuyuu loogula jiro, islamarkaana biyaha la mintabinayo ama kaltan loogu jiro. Waxaa la sheegayaa in tan oo kale ay iyana ka dilaacday Talyaaniga oo durtaba qayladoonku ka imanayo dalalka Biljam leh ee Holland leh iyo weliba inta badan oo kala duwan oo taxtaxa reer Yurub leh. Ugu dambayntii waxay sheegeen qolyahani inay saddex meelood kala mahmaahan doonto reer Yurub.
Wax u doola Eeshiyada fog iyo weliba wax u dukukuura xaggan iyo Maraykan iyo wax ku soo diida xaggan iyo qaaradda guduudan ee Afrika. Hase yeeshee waxay ka dayriyeen inaanay sii joog lahayn guriga Yurub la yidhi. Gunaanadka duulkan ayaa intaa ku sii daray in webiyadan iyo harooyinkan qalfoofta noqday islamarkaana gudhay ama qalalay iminka ayaan hore u noqon sidan oo kale ama aan hore loo arag iyaga oo gudhay muddo 1000 sano ka hora. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalada Taybeed ee dalka Taiwan ayaa la sheegayaa inay qaylo iyo uubatayn ugu hayaan in laga soo gaadho duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha oo dhinac walba kaga dikaday. Waxay sheegeen inay ishayaan ilaa Taiwan iyo ilaa xeebaha Jabaan oo badda Baasifig oo dhan ah diigaanyada Shiinuhu, islamarkaana ay u diideen meel bannaan. Waxay sheegeen in meeshii fartaa la saaraba ay gaaf wareegayaan ama guuraynayaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin duulkan indhaha yaryari. Waxay sheegeen inay si indhala'aan ah u dirayaan gantaallo iyo gamuunno aad dhadamoodo. Waxay sheegeen in qiiqa iyo urada ay samaynayaan ay hawada Taiwan ku samaysay hadh iyo hoosiis oo haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aanad waxba arkaynin. Waxay sheegeen waagii barya iyo gabalkii dhacaba ay soo kordhayaan maraakiibta gurguuranaysa ee ka soo durduraysa xaggan iyo daanbar iyo ceelka Shiinaha. Waxay sheegeen in mar kasta uu dagaal si yar u qarxi karo, islamarkaana uu Shiinuhu u eg yahay kuwo daandaansi taga ah oo doonaya inay cagta iyo weliba calaacashaba mariyaan jasiiradda xuurta ah ee Taiwan. Dhanka kale, afada haysata dalkaasi ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday inay fadhi deg deg ah ka yeeshaan sidii Shiinaha culays loogu saari lahaa inuu joojiyo gardarrada, adyadda iyo iseelyaalka uu ku wada Taiwan. Docda kale, qolyaha reer galbeedka ee aan bilaalo caanaynin ayaa u jeediyey Shiinaha toodho ku saabsan inay cunaqabatayn ku soo rogi doonaan dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo adeegyo badan geeya waddamada reer Bogox, taasoo u eg inay kaba sii xanaashisay duulka Shiine la yidhi iyo wixii la halmaalaa, halka duulkan heeryada la duldhigtay ee reeraha Taiwan la yidhi ay iyana sheegeen inaanay waxaasi waxba tarayn ee loo baahan yahay wax ka daafadeeya ama ka bacraariya beladan xadhkaha ku soo goosatay. Weli daawade halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna waxaa weli ka soconaysa dalka Ciraaq banaanbaxyo aan kala gool ahayn oo marba marka ka dambeeya ka sii daraya. Dowladdan hadda lagu kacsan yahay ee ka jirtay dalka Ciraaq, sidoo kalena cantatabka ahayd, ayaa ahayd mid wadaag ah ama jaabajaaba ah, islamarkaana uu qofba qayb leeyahay marka loo eego hogaamiye diineedada, qaybaha bulshada, saamiyada beelaha iyo wax la mida. Haddaba hogaamiye diineedka Muqtada al Sadar ayaa ugu baaqay inay xilalka ka tagaan saamiga ama qaybta uu ku leeyahay xukuumadda Ciraaq. Waxaana hadda ka tooreeyay xilalkaasi ama wambaradaasi inta la og yahay 75 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ciraaq iyo lix wasiir, iyadoo banaanbaxyada magaalada Ciraaqna ay cirka isku soo shareereen. Arrintan waxaa keenay baa la yidhi markii uu dharaartii Jimcihii ahayd hadal ka jeediyey masaajid uu maamulo wadaadkan Muqtada al Sadar oo ku yaala magaala madaxa dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Sidoo kale wuxuu bayaan u mariyey qaybaha warbaahinta, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Ciraaq inay sidaasi oo kale yeelaan, islamarkaana hilka iyo heeryadaba qubaan. Sida la og yahay, ilaa iyo intii ay dowladda Maraykanku meesha ka tuurtay dowladdii uu maamulayay Sadaam Xuseen ee gugii 2003, waxay Ciraaq hooy u noqotay dagaallo, iska horimaadyo, qaraxyo, dilal qorshaysan, dowlad la'aan, faragelin ciidamo shisheeye, isnacayb dhexdeeda ah, qalalaase iyo waxyaalo la mid ah oo ay ku jirto ilaa iyo iminka. Isaguna daawadee wararka ka imanaya ceelka Addis Ababa ayaa sheegaya in ninka haysta waxoogayga uskaga ah ee Maxamed Jabuutaawi uu isla soo jacfiiriyey inuu bixinayo waxoogay faraguudkood ah oo god loogu faadhfaadhayo ama baarqaris loogu samaynayo dadkii dhowaan ku laaday dhasalaaliqii iyo rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Wuxuu sheegay in reerka Idoor ay aasan kari waayeen dadkii ay iska dileen oo caqliga fuud lagaga shubay. Wuxuu sheegay in reerkan dhammi ay yaqaanaan oo keliya sida wax loo dilo, hase yeeshee aanay aqoon sida loo duugo ama la ysaga qariyo. Wuxuu sheegay inuu bixinayo beesadaha ku baxaya xabaalaha lagu ridi doono dadka allaystay. Ninkan waxoogayga la kabaraadaya ayaa dadku ku faalaynayeen baraha bulshada, kuwaasoo soo xarxariiqayay hadallo tabaatiig iyo hadaltiro u badan. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Tirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood.
Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashada kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.